Kulanti wanaagsan dhammaantiinba, kula soo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Wararka caalamka waxaa idinla socodsiin doona anigoo Cabdisalaan Hereriya. Qodobada ugu doorka roonna waxaa ka mid a: Soomaalida ku dhaqan wadamada Britain iyo Maraykanka ayaa la sheegay in gabdhahooda ay geeyaan waddanka Kenya si markaasi ay ugu soo gudaan, iyadoo gudniinka gabdhuhu mamnuuc ka yahay guud ahaanba wadamada Britain iyo Maraykanka iyo weliba waddanka Kenya. Waxaanu idiin haynaa warbixin arrintaasi ku saabsan. Magaalada Nairobi ee waddanka Kenyana waxaa lagu soo gebagabeeyey shir 3 maalmood halkaasi ka socday oo lagu eegayey sidii loo horumarin lahaa ganacsiga iyo maalgashiga dalka Soomaaliya. Afar beelood ayaa lagu soo warramayaa in heshiis nabadeed ay ku gaadheen shirka beelaha ee ka socda magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galguduud. Shirka Midnimo ee isaguna ka socda magaalada Garbahaarey ee magaalo madaxda gobolka Gedo ayaa dowladda Soomaaliya waxaa loogu baaqay in adeegyada ay soo gaadhsiiso gobolkaasi, iyadoo la sheegay in gobolkaasi imika uu ka aradan yahay dhinaca adeega dowladnimo. Murashaxa xisbiga u cidee mucaaradka ee Somaliland, Jamaal Cali Xuseen, ayaa aada uga dayriyey xaaladda dhinacyada nolosha iyo maamulka ee ka jira gobolka Saaxil. Dowladda waddanka Boqortooyada Sacuudi Arabiyana waxay dib ugu yeedhatay danjirihii ka joogay waddanka Sweden, iyadoo muran weyn oo dhinaca diblomaasiyaddii uu soo kala dhex galay labadaasi waddan. Ugu yaraantii 41 qof ayaa lagu soo warramayaa inay ku dhinteen shil ay ku lug lahaayeen laba gaadhi oo waaweyn iyo gaadhi basi oo ka dhacay waddanka Tanzaniya. Qodobada kale ee wararka caalamka aanu idinku haynana waxaa ka mid a: waa nin siyaasiya oo ka tirsan amaba u dhashay waddanka Georgia. Ninkaasi siyaasaddii intuu meel iska dhigay ayaa maalmaha Axadda si uu u raalligeliyo dadkii soo doortay waxa uu sheegay inuu u tagsiileeyo oo weliba uu geeyo meel kastoo ay doonaan, isagoon wax lacaga ka qaadaynin. Qodobadaasi iyo qaar kaleba goordhow ayaynu isugu soo noqon doonaa haddii aan la yidhaahdo, balse marka hore qadar yaroo kooban oo xayeysiisa. Kulanti wanaagsan dhammaantiinba. Aan ku bilowna wararka caalamka ee qaar fara badan oo ka tirsan Soomaalida ku nool wadamada Britain iyo Maraykanka ayaa la sheegay in gabdhahooda ay geeyaan waddanka Kenya si markaasi ay ugu soo gudaan, maadaama gudniinka gabdhuhu uu mamnuuc weyn ka yahay wadamada Britain iyo Maraykanku ay ka mid yihiin ee reer galbeedka. Sida ay ku soo warantay wakaaladda wararka ee Reuters, kharash dhan ilaa $300 ayaa lagu sameeyaa gudniinka gabdhaha ee waddanka Kenya. Waxaana sidaasi u sheegtay wakaaladda wararka ee Reuters haweeney ka mida kuwa gabdhaha gudaa. Haweeneydaasi waxaa kaloo ay sheegtay in Soomaalida ku nool wadamada Britain iyo Maraykanka qaar fara badan oo ka midi waddanka Kenya ay hablahooda keenaan xilliyada dugsiyadu ay fasaxayiin si markaasi ay ugu soo gudaan. Waddanka Kenya qudhiisana sanadkii 2011-kii ayaa laga mamnuucay gudniinka gabdhaha, waxaana sharcigu uu dhigayaa in 3 sannadood oo xadhiga iyo weliba ganaax lacageed la saari doono waalidkii markaasi ay ku caddaato in gabadhiisa ay ku gudeen waddanka Kenya. Waxaa kaloo xabsi daa'in la sheegay in lagu xukumi doono waalidka hablihiisu ay ku dhintaan marka la gudo kadib. Ilaa 50 dacwadood oo ku saabsan gudniinka gabdhaha ayaa haatan ku jira maxkamadaha waddanka Kenya, iyadoo dacwadahaasi laba ka mida la sheegay in looba haysta inay dil geysteen waalidku kadib markii hablahoodii ay ku dhinteen markii gudniin lagu sameeyey. Waddanka Maraykanka ayaa isagana waxaa gudniinka gabdhaha laga mamnuucay sanadkii 1996-kii, waxaana intii wakhtigaasi ka dambeysay la mamnuucay oo kale in gabdhaha la geeyo waddan kale si markaasi loogu soo gudo. Waddanka Britain ayaa waxaa la sheegay in gabdho tiradoodu ay gaadhayso 65,000 oo hablood ay halis ugu jiraan in la gudo. Waddanka Britain waxaa gudniinka gabdhaha laga mamnuucay isagana sanadkii 1985-kii. Waxaa kale oo dalka Britain ka mamnuuca sida Maraykanka oo kale in gabdhaha la geeyo waddan kale si markaasi loogu soo gudo. Waddanka Kenya ayaa waxaa la sheegay in 27% gudniin lagu sameeyo hablaha waddankaasi, iyadoo badankoodu ay yihiin baa la yidhi gabdhaha Soomaalida. Waa hagaag, weli waxaad nagala socotaan warkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal Ee magaalada London. Magaalada Nairobi waxaa lagu soo gabagabeeyey kulan 3 maalmood qaatay oo lagaga arrinsanayey sidii loo kobcin lahaa dhaqaalaha iyo maalgashiga waddanka Kenya, aan idhaahdee waddanka Soomaaliya. Kulankaasi ayaa waxaa wadajir u soo qabanqaabiyey hay'ada ay ka mid yihiin Bangiga Adduunka iyo safaaradda Maraykanku ay ku leeyihiin magaalada Nairobi. Warbixin haddaba ku saabsan kulankaasi waxaa noo soo diray wariyahayaga Ibraahim Geedow Cawaale.
Shir looga hadlayay kobcinta ganacsiga iyo maalgashiga Soomaaliya ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Shirka oo socday 3 maalin ayaa waxaa si wada jir ah u qabanqaabiyey Bangiga Adduunka, safaaradda Maraykanka ee Nairobi iyo ururka Shuraako oo ka shaqeeya taageeridda kobcinta ganacsiga Soomaaliya. Waxaa shirka ka qayb galay in ka badan 300 oo qof oo ka koobnaa ganacsato, shirkado ganacsi, maalgashato isugu jirta Soomaaliya, ajnabi, xubno ka socday deeqbixiyaalka caalamka iyo daneeyayaal kale. Intii uu socday shirka ayaa looga hadlay sida ugu fudud ee loo maalgashan karo Soomaaliya iyo sidii loo taageeri lahaa ganacsatada yaryar ee ganacsiga leh iyo sidii shaqo abuur loogu sameyn lahaa bulshada. Cabdikariim Jirde Goole oo ka mid ah maamulayaasha Shuraako ee shirka soo qabanqaabiyey ayaa warbaahinta u sharaxay waxyaabihii ka soo baxay shirkan iyo ujeedada loo qabtay.
Marka maanta waxaan halkan isugu nimi shir magaciisa aynu bixinay Somali Investment Forum, Retaining Capital for Growth. Ujeedadiisuna waxay ahayd in laisugu yeedho ganacsatadii Soomaalida, ama ka yimaadaan qurbaha ama waddanka gudihiisa ka yimaadaan, maalgashato, investors isugu jira Soomaali iyo ajnabi, donorskii xiiseynayey dib u dhiska waddanka, ama magaranaysaa hay'adihii, si markaa ay fursaddaa ay u helaan ganacsatadeennii ay isku arkaan, marka hore networking u sameeyaan, ay isku bartaan, capitalna ay u helaan. Marka waxaa ka mid ahaa sessionada ugu muhiimsan ee shirka ama qeybaha ugu muhiimsan shirka inay ay la kulmeenba maalgashatadii oo ay u gudbisteen, magaranaysaa, businesskoogii. Marka qaarkood waxay heleen letter of interest. Waxaa la maalgashiga uu ka helay, wuxuu yidhi: "Waxaan maalgelinaya businesska, laakiin waxaan u baahanay inaan sameeyo due diligence, inaan sii baadho businesskaagi." Marka ujeedooyinka ugu waaweyn shirkan laga lahaa taasa ka mid ahayd. Waxaa kaloo ka mid ahaa in sectoradii la faguro oo laga hadlo challengeska jira iyo opportunitieska.
Sidoo kale shirka waxaa ka qayb galay shirkadaha korontada ee wadanka Soomaaliya ka shaqeeya, iyadoo aada looga hadlay sida looga faa'iideysan karo tamarta qoraxda laga dhaliyo.
Waxaa kasoo qayb galay kambaniyadii electriga amba lightka ee waddanka ka shaqeeya o dhan badankooga. Waxay markaa si markaa laisugu yimaado oo tamartan cusboonaatay cadceedda ama qoraxda iyo dabaysha looga faaidaysto. Marka sidaad ogtihiin, dieselku amba batroolku waa qaali. Marka taas waa qaybo kamid aad loo lafaguray shirkan. Waxaa kaloo kamid ahaa session kaloo ka hadlayay xoolaha iyo beeraha iyo, magaranaysa, opportunity ka jira iyo challengeska. Waxaa kaloo kamid ahaa qayb laga hadlayay kalluunka. Marka guud ahaan shirku waxaa marka hore inay ganacsatadu helaan fursad ay kula kulmaan dad maalgashatada iyo fursad iyagu laftooda ku kulmaan. Already associationna ayaa halkan ka bilaabmay inay kulmaan oo ay wax kala faa'iidaystaan.
Guud ahaan shirka ayaa looga hadlay ganacsi, mana jirin wax siyaasad ah oo lagu soo qaaday. Ibraahim Geedo Cawaale, Universal TV, Nairobi.
Ergeyga gaarka ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ugu qaabilsan dalka Soomaaliya, Nicholas Kay, ayaa maanta gaadhay magaalada Garowe ee magaalo madaxda Puntland. Waxaa halkaasi kulan uu kula qaatay madaxweynaha Puntland, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo arrimihii ay isla soo qaadeenna la sheegayay inay ka mid ahaayeen dhinacyada ammaanka iyo weliba dhaqaaluhu. Wariyahayaga Cumar Maxamed Soomane ayaa warbixinta noo soo diray.
Ambasador Nicholas Kay oo ah wakiilka ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha dalka Soomaaliya oo socdaal lama filaana galabta kusoo gaaray magaalada Garowe, waxa uu xarunta madaxtooyada kulan gaara uu kula yeeshay Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali. Labada mas-uul ayaa diiradda ku saaray kulankooda gaarka ah arrimo dhowra oo ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha dhaqaalaha, amniga iyo dagaalka ciidanka Puntland ay kula jiraan ciidamada Al-Shabaab ee ka dagaalamaya buuraleyda Galgala ee gobolka Bari. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali iyo ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha dalka Soomaaliya ayaa markii kulankooda gaarka uu soo dhammaaday kadib si wada jir ah u qabtay shir jaraa'id, iyagoo faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen. Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali oo shirka jaraa'id ku horreeyey waxa uu saxaafadda uga warramay qodobadii ugu muhiimsanaa ee ay isla soo qaadeen wakiilka ergeyga gaarka ah ee Nicholas Kay ee soo gaaray magaalada Garowe.
Waxaanu ka hadalnay waxyaaba badan oo ay ka mid tahay Puntland iyo Nabadgelyadeeda iyo dhaqaalaheeda iyo horumarkeeda. Sidoo kale Soomaaliya iyo waktiga 2016-ka, Vision 2016 iyo waxa la yiraahdo, iyo New Deal, higsiga cusub, iyo guud ahaan Soomaaliya isbedelka laga rabo iyo kaalinta ay Puntland ku leedahay isbedelka Soomaaliya lala doonayo iyo doorkayaga ayaanu ka wada hadalnay.
Ambasador Nicholas Kay oo ah wakiilka ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha dalka Soomaaliya ayaa booqashadiisan maanta uu ku yimid magaalada Garowe ka sokow waxa uu ka warramay guula uu sheegay in Puntland ciidamadeedu ay ka soo hooyeen dagaaladii ugu dambeeyey oo ay kula galeen ciidamada Al-Shabaab qaybo ka tirsan buuraleyda Galgala ee gobolka Bari, waxaana uu sheegay in Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali ay isla soo qaadeen higsiga 2016-ka.
The President has briefed me on the remarkable progress being made in Puntland, progress on security front with very significant achievements in the Galgala region against the Al-Shabaab forces, and I congratulated the President and the forces of Puntland on that.
Waa markii toddobaad ee ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha dalka Soomaaliya Nicholas Kay uu socdaal ku yimaado magaalada Garowe, iyadoo shirkana diiradda lagu saaray arrimo dhowra oo ku saabsan dhaqaalaha iyo ammaanka guud ahaan dalka Soomaaliya. Cumar Soomane, Universal TV, Garowe.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa maanta gaadhay magaalada Jabuuti. Madaxda ugu sarreysa ee dalka Jamhuuriyadda Jabuutina waxa uu uga mahad celiyey kaalinta uu sheegay in ay ka qaataan sidii nabad loogu soo dabaali lahaa dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdiga uu hogaaminaya waxay hore u soo mareen waddanka Itoobiya, halkaasoo kulan uu kula qaatay ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya magaalada Addis Ababa. Wariyahayaga nooga soo warrama Jabuuti ayaa warbixinta noo soo diray.
Runtii dee kulan wuxuu ahaa yani aad aan ugu mahadinayn runtii madaxweynaha Jabuuti qaybtuu ka qaatay Soomaali dowladhiskeeda iyo runtii soo celintii dowladnimada Soomaaliyeed. Waxaan halka u imid waa markii ugu horreysay aan imaado sidii aan ra'iisul noqday. Runtii dee labada walo dal walaalaan waxaa ka dhexeeya waxyaabo badan, arrimaha khuseeya siyaasadda, amniga, arrimaha dhaqaalaha intaba. Marka waxaan wada yeelanay runtii wada hadal aad macno u sameeyey, runtii faa'iidana u ahaa labadeena dal. Runtii waana isku afgarin waxyaabo badan aan isku soo qaadnay, waana uga mahad celinaya runtii kaalintuu ka qaatay Soomaaliya in dib loo soo dhiso. Guud ogaada xaaladda ammaan guud ahaan waa fiican tahay runtii. Waa ogsoon tihiin dekedihii hadda gacmihii kuma jiraan Al-Shabaab, magaalooyinka waaweynaa dhan waa laga saaray, magaalooyinka gacantooda ku haray waa yaryihiin. Haddee waa ogtihiin markii ay saas tahay kolley waxay un sameeyaan waxyaabo runtii argagixiso, fal argagixisaa, waana arrin laga naxo runtii. Maanta dad islaan ah in hadda jamco ayagoo salaadii ka soo baxay waajibkoodii gudanaya in lala beegsado waxyaaba noocaasa. Ummadda Soomaaliyeed runtii muddo 20 iyo xoogaa sana ku jirtay dhib dhib dambe way u dulqaadanaysaana ma jirto.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya iyo wafdigan uu hogaaminayo ayaa waxay sidoo kale booqashadooda ku soo mareen wadamo gobolkan Geeska Afrika ah oo ka mid yahay dalka Itoobiya. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, xarunta madaxtooyada Jabuuti.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay wariyahayaga Axmed Cabdikariin Maxamed oo warbixintaasi nooga soo diray magaalada Jabuuti. Warbixinaha kale weli inoo soo socdana waxaa ka mid a heshiis nabadeed oo la sheegay in afar beelood ay ku gaadheen magaalada Dhuusamareeb, halkaas oo uu ka socdo kulan lagaga arrinsanayo sidii deegaamadaasi loo nabadayn lahaa, iyo shirka loogu magacdaray Midnimo ee ka socda magaalada Garbaharey oo ugu baaqay dowladda Soomaaliya in adeegyada ay soo gaadhsiiso gobolkaasi oo ay sheegeen inuu iminka ka aradan yahay adeegyadii dowladnimo. Warbixinaha kale ee iyaguna weli inoo soo socda waxaa ka mid a guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada ee Somaliland oo deedafeeye hadalkii shalay ka soo yeedhay axsaabta mucaaradka iyo weliba golaha la magac baxay Golaha Wadatashiga iyo Midnimada ee Somaliland, iyagoo dhammaantoodba sheegay inaanay raalli ka ahayn wakhtiga cusub ee guddiga doorashooyinku ay u qabteen in ay ku diyaarinayaan howlaha doorashooyinka guud, iyo murashaxa xisbiga mucaaradka ee UCID ee doorashooyinka madaxtinimada Jamaal Cali Xuseen oo aada uga dayriyey Xaaladaha dhinacyada nolosha iyo weliba maamulka ee gobolka Saaxil. Arrimahaasi oo dhan ayaa weli inoo soo socda, balse marka hore aan eegno deegaanka Soomaalida ee dalka Etoobiya. Magaalada Jigjiga ayaa waxaa ka dhacay kulankii 13aad ee dowladda deegaanka Soomaalidu ay yeeshaan. Kulankaasi waxyaabaha ugu waaweyn ee lagu soo qaaday ayaa waxaa ka mid ahaa sidii loo qabyo tiri lahaa adeegyada dhinaca horumarinta iminka ka socda deegaankaasi, sida uu noogu soo warramay wariyahayaga magaalada Jigjiga.
13aad ee golaha kaabineega xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyadoo kalfadhigan ay ka soo qayb galeen golaha kaabineega xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Kalfadhigani 13aad ee golaha kaabineega xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ay hogaaminaysay madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida ahna kusimaha madaxweynaha Marwe Sucaad Axmed Faarax, waxaana furitaankii kalfadhigani si sharci waafaqsan u furtay madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha kadib markii ay hubisay in kooramka uu dhan yahay. Intaa kadib ayaa shir guddoonka waxa ay soo bandhigtay qodobada kalfadhigani 13aad ee golaha kaabineega xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya hor yaalay, iyadoo halkaana qodob qodob uga soo jeedisay, sidoo kalena halkaasi loogu qeybiyey qodobadan oo qoraal ah golaha kaabineega ee iyagu soo xaadiray kalfadhigan si markaasi looga doodo qodobadan islamarkaana loo meelmariyo, iyadoo qodobadan ay ahaayeen ka wadahadalka iyo dardargelinta arrimaha dakhli ururineed iyo meesha ay wax marayaan haatan, ka wadahadalka dib u eegidda shaqaalaha iyo sii dardargelinta shaqada bulshada loo hayo, ka wadahadalka meelmarinta si guud ahaaneed shaqaalaha deegaanka sidii looga buuxin lahaa foomka howlgabka, iyo sidoo kale ka wadahadalka arrimaha biyo-la'aaneed ee qaar ka mid ah degmooyinka deegaanka maadaama lagu jiro xilli jiilaal ah, iyo gaarsiinta biyo nadiif ah goobaha ay ku dhaqan yihiin bulshada xoolodhaqata ee deegaanka Soomaalida Itoobiya. Kadib waxaa la gudagalay falanqaynta sidii looga dhiiban lahaa wixii fikri aaraa ah ee ku aadan hirgelinta qodobadan horyaalay kalfadhiga. Waxa ayna halkaasi ka soo jeediyeen mas-uuliyiintii golaha kaabineega xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ka soo qaybgalay kalfadhigani tala iyo tusaaleyn lagu sii xoojin karo hirgelinta qodobadan, islamarkaana lagu sii xoojin karo horumarka deegaanka, iyadoo gabagabadii kalfadhigani 13aad ee golaha kaabineega xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya la isla qaatay in cod buuxa lagu ansixiyo qodobadan, sidoo kalena la isla qaatay sii xoojinta howlaha shaqo ee loo hayo bulshada ku dhaqan deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Magaalada Dhuusamareeb ee magaalo madaxda gobolka Galguduud ee dalka Soomaaliya ayaa waxaa ka socda shir aada u ballaadhan oo beelaha deegaankaasi ay kaga arrinsanayaan sidii nabad ay ugu wada noolaan lahaayeen. Haddaba afar beelood oo ka mid a beelaha halkaasi ku shirsan ayaa iyagu nabaddaasiba gaadhay, sida warbixintan uu noogu soo diray wariyahayaga Cabdiweli Maxamed Tooxow.
Shirka dib u heshiisiinta oo weli ka soconaya magaalada Dhuusamareeb ayna qayb ka yihiin beelaha dega gobollada Galgaduud iyo Mudug ee bartamaha dalka Soomaaliya ayaa maanta afar beelood oo qayb ka ah shirka dib u heshiisiinta waxa uu heshiis ku dhex maray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, gaar ahaan goobta uu ka socdo shirka dib u heshiisiinta. Waxaana beelahani deegaanada ay wada degaan ay ka wada tirsan yihiin gobollada Galgaduud iyo Mudug ee bartamaha dalka Soomaaliya. Ugu horeyn ayaa waxaa warbaahinta loo akhriyey qodobadii ay ku heshiiyeen beelahani maanta heshiiska ku dhex maray magaalada Dhuusamareeb ee xarun goboleedka gobolka Galgaduud.
In ay sii xoojiyaan saaxiibtinimadooda iyo walaaltinimadooda. Kow, in ay ka heshiiyaan iskana cafiyaan qaladaadkii ka dhex dhacay shakhsiyaad ka kala tirsan labada beelood. Waxay ugu baaqayaan dhammaan bulshada labada beelood dalka gudihiisa iyo dibaddiisa in ay sii xoojiyaan midnimadooda iyo.
Qodobka koowaad, in wixii dhib ah ee kala gaaray ay isaga garaabaan kuna dhammaystaan si walaalnimo ku dheehan tahay, isla markaasna waafaqsan shareecada Islaamka. In wixii la hilmaansan yahay ee dib ka soo baxa ay ku xallistaan sida uu qabo qodobka koowaad.
Ku hadlaya beesha Sade afkeeda inaannu doonayno qolo kasta oo Soomaali ah oo halkaa timid oo walaalahana inaan heshiis buuxa la qaadanno.
Ee ah Wacays leh ayaan rabaa inaan maaragta ka bixiyo jawiga runta ah oo ay maanta madasha shirka la yimaadeen, Ilaahay daacaddiisay la yimaadeen. Insha Allahu tacaala walaalaha Sade ayana ugaaskii iga horreeyey oo ka hadlay wuxuu noo sheegay sidaas horeyaan ugu heshiinay.
Koowaad oon la heshiino oon wada heshiino ay tahay inaan biological brother nahay oo aan dhalasho rasmiya oo runa iyo walaalnimo iyo gobonnimo Ilaahay u dhaliyey oo ayaga uu ku manan siiyey.
Ugu dambayntii ayaa munaasabadda waxaa ka hadlay agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya, Cali Abtidoon Xalane.
Waxaan si mugla ugu mahadcelinayaa walaalaha maanta iskugu yimid gogashaan oo gartay Dhibkii ka dhex dhacay wakhtiyadii la soo maray oo fowdada waddanka ka jirtay ee dowlad la'aantana haysay, dhibaatadii soo dhex martay ee gartay inay heshiiyaan si dhabana iskugu tanasulaan ee maanta ku heshiiyey. Waxaan rabaa deegaanka muxuu ahayd Gurceel oo dhibaatada ka dhacday oo dagaalka sokeeya ka dhacay, walaalihii meelahaas isku dagaalay ayagana waxaan ugu baaqaynaa nabaddii waa bilaabatay inay nabadda xajiyaan, ay u daneeyaan dadkooda iyo dalkooda iyo deegaankooda.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga.
Magaalada Garbahaarey ee magaalo madaxda gobolka Gadana waxaa baryahanba ka socday shirweyne loogu magacdaray Midnimo, shirweynahaasoo lagaga arrinsanayey sidii horumar looga samayn lahaa gobolkaasi iyo magaalada Garbahaarey. Haddaba go'aamada ka soo baxay shirkaasi ayaa qaarkood dowladda Soomaaliya waxaa loogu baaqay in adeegyadii dowladnimo ay soo gaadhsiiyaan gobolkaasi iyo magaalada Garbahaareyba, iyadoo qodobada ka soo baxay shirkaasi lagu sheegay in gobolkaasi, waa sida hadalka ay u dhigeen, iminka uu ka aradan yahay adeegyadii dowladnimo. Waryahayaga Jaylaani Yuusuf Xuseen ayaa warbixintan inoo haya.
Shirweynaha Midnimo 2 oo magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo ka soconayay ayaa maanta waxaa laga soo saaray war murtiyeed wejigiisii koowaad, waxaana uu saxaafadda u akhriyey afhayeenka shirweynaha Cabdirashiid.
Dood iyo falanqayn dheer kadib, waxaa shirweynaha u muuqatay uuna halkan ka soo jeedinayaa: 1, in khilaafka dhaqanka ee muddada 4ta sano ah soo jiitamayay si dhaqso ah loo xalliyo. 2, In magaalada Garbaharey lagu qabto wejiga labaad ee shirweynaha Midnimo 2 oo ay wadatashi isugu imaanayaan ergooyinka kala socda beelaha wadadega deegaanada Jubba. 3, in dowladdu ay si siman u wada gaarsiiso adeega bulsho dhammaan gobollada dalka, gaar ahaan gobolka Gedo oo haba yaraatee aan wax adeeg dowladeed ahi ka jirin. 4, in deeqaha dowladda dhexe soo gaara si cadaalad ah loogu qaybsho loona gaarsiiyo gobollada dalka, si toos ahna qaybta gobolka Gedo ku soo aada loo. Qodobka lixaad, dadka Doolow laga qaaday inaysan ahayn dad beesha matala oo talo ku tegay, aysanna khayaarkood ku tegin, faragelin iyo cadaadis shisheeye ayaa ku riixay in ay Kismaayo tagaan. Qodobka toddobaad, waxaa nasiib darro ah hadalkii uu jeediyey Danjire Maxamed Cabdi Afey in uu yahay mid xaqiiqada ka fog oo marin habaabinayo beesha caalamka. Shirweynaha Midnimo ee Garbaharey oo si buuxda u danaynaya deganaanshaha, nabad wada noolaanshaha iyo horumarka dadweynaha ku nool gobollada Jubba waxa uu ku baaqayaa in dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya la timaado siyaasad cad oo ku wajahan xal u helidda xaaladda gobollada Jubba, ayna si buuxda dhexdhexaad ugu noqoto khilaafka ka jira gobollada Jubba. B, in Madaxweyne Xasan Sheekh uu si cad raalligelin ugu baxsho sida tooska ah ee uu ugu tuntay dastuurka dalka iyo ammaanadii dadweynaha gobollada Jubba, kadib markii uu ku dhawaaqay in Axmed Madoobe uu yahay madaxweyne. C, in dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ururada ilaaliya xuquuqda aadanaha, si dhaqso leh u qabtaan guddi wadajir ah oo si buuxda u baara tacadiyada loo geystay dadweynaha ku nool magaalada Kismaayo. D, maadaama uusan jirin hoggaan iyo maamul la isku waafaqsan yahay oo ka dhexeeya gobollada Jubba, waxaan si buuxda ugu sheegaynaa dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamka in gobolka Gedo uusan hoos imaan kooxda Raaskambooni ee Axmed Madoobe, sidaas darteedna aysan kooxdani ku matali karin gobolkan madasha siyaasadda iyo horumarka looga hadlayo.
Jilaan Xuseen Yuusuf, TV-ga caalamiga Universal TV, magaalada Garbaharey.
Wararka naga soo gaadhaya magaalada Muqdishona waxa ay sheegayaan in caawa fiidkii abbaara 7dii fiidnimo uu qarax ka dhacay wajahadda dambe ee hudheelka Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho. Wararka naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in dhallinyaro gaadhi wadatay garnaylka gacanta laga tuuro ay ku tuureen Ilaalada ammaanka ee hudheelka Maka Almukarama, oo dabadeedna ilaaladu ay ugu jawaabeen rasaas. Dabadeedna dhallinyaradii ayaa la sheegay intay gaadhigii ka degeen inay yaaceen. Wararka ugu dambeeyeyna waxa ay sheegayaan in gaadhigaasi dabadeedna halkaasi uu ku qarxay, mana jiraan wax wararo oo sheegaya khasaare qaraxaasi iyo rasaastuba ay geysteen. Wixii wararkaasi ka soo kordhana, haddii aan la yidhaahdo, waxaanu idinku soo gudbin doonaa wararkayaga dambe. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada ee Somaliland ayaa shir jaraa'id oo Arbacadii maanta ahayd uu ku qabtay magaalada Hargeysa waxa uu ku deedafeeyey hadalkii shalay ka soo yeedhay axsaabta mucaaradka ee Somaliland iyo weliba golaha la baxay Golaha Midnimada iyo Wadatashiga ee Somaliland. Waxaana dhammaantoodba ay sheegeen inay si weyn u diidan yihiin hadalkii ka soo yeedhay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ee Somaliland ee ay ku sheegeen in muddo 9 bilooda ay ku qaadanayso intay isu diyaarinayaan howlaha doorashooyinka. Haddaba si kastaba ha ahaatee, shirkaasi jaraa'id ee maanta uu qabtay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada ee Somaliland waxaa warbixinta nooga soo dirtay wariyahayaga Xamdi Xaaji Oktoobar.
Somaliland Cali Yuusuf Axmed oo maanta la hadlay qaar ka mida warbaahinta ayaa ka hadlay hadaladii shalay kasoo yeedhay labada xisbi mucaarad iyo madasha wadatashiga ee ahaa in maalinta ay gaadho 26-ka Juun oo ay ku eg tahay muddo xileedka madaxtooyada iyo golaha wakiilada in lasoo dhiso dowlad wadaag ah oo dalka doorasho gaadhsiisa.
Nimankaa odayaasha meesha isugu tegay, waxaan ka xumahay waxaan kheyra dastuuri ah oo aan sharcigeenna ku jirin inay halkaa isku raaceen. Waxaa dastuurka Somaliland ay u codaysay 97% ayaynu ku dhaqmaynaa, iyo xeerarka laga dastuurka laga soo dheegay wixii ka baxsani waa waxayna waxba ka jirin. Marka waxaa kheyra dastuuriya nimankan laga yeeli maayo, afkooduna maaha wax sharci ah, wax dastuurana maaha.
Geesta kalena qaar ka mida dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay dib u dhaca doorashooyinka iyo hadallada ka soo yeedhay xisbiyada mucaaradka.
Waxaan u arkaa dibidhaca doorashooyinka Somaliland horta waxaa ka mas-uula dibidhaca dhacay oo inta badanna dhaliishada yeelanaya guddoomiyaha baarlamaanka iyo xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, oo in badan xeerkii doorashooyinka ku xanibnaayeen baarlamaanka oo wakhti badanna ku qaatay si loo soo ansixin lahaa, markii dambena fasaxya galay iyo carqalado fara badan oo dhacay. Muddooyinkaasoo dhan waxaan u aanayn lahaa xisbiga mucaaradka Waddani, guddoomiyahooda xisbiga mucaaradka Waddani Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Haddana waxaa dhacday komishinkii doorashooyinka inay yidhahdeen waqtigaas baanu ku qabanaynaa oo ah 9 bilood baan kusoo gabagabeynana xilligii doorashooyinku ay dhacayaan. Anu waxaan u arkaa 26-ka Juunna in marka wixii ka dambeeya dee dowladdu ay go'aan ka qaadato sidii mucaaradka ay ugu qancin lahayd in waqti muddo kordhin ah lagu sameeyo.
Dibudhaca doorashooyinka ku yimi waxaana u sababaynaya inay ka mid tahay waxyaabaha waddankeena dib u ragaadiyey, waayo Afrika xukunka qofka qabsadaa wuxuu jecel yahay inuu sii fadhiyo, wakhtigeena kuma filaanayo.
Dhawahaanta haddaan fikirkayga ka hadlo dibudhaca doorashooyinka Somaliland ku imanaya, dhaliisha koowadan oo haddaan shacabka lahay waxaanu saaraynaa xukuumadda madaxweyne Siilaanyo garwadeenka ka yahay, sababtoo ah sidii kuwii ka horreeyey ay u xaaraansadeen wax xaaraana say u xalaashadeen oo ah in muddo kordhin la sameeyo ayaabay tanna dawgeedii haysaa.
Aragtideedu waxa weeyaan, wallahi dibudhacu waxa uu ku fiican yahay in wixii tiyoo la sugay oo arrimihii laga baarandegay oo hadhowtana ay si fiican u socon doonto, aanay wax kala dhinnayn. In dibudhacaas waxba badan oo dhibaataa ma samaynaya, laakiin wanaag muu keenaya. Anaa aragtideeda waxaan leeyahay dee wixii wanaag ku imanayaan aan lagu degdegin way fiican tahay in dib loo dhigto, wax dhibaata ay keenaysa aniga aragtida ma aha. Haddii la doonayo wanaag waa in loo samraa wanaagga.
Xamdi Xaaji Oktoobar, telefishinka caalamiga ee Universal, Hargeysa.
Nimada ee xisbiga mucaaradka ee UCID Jamaal Cali Xuseen ayaa isagoo ku sugan magaalada Berbera waxaa si weyn dowladda uu ugu duray. Waxa uu ku tilmaamay faragelinta ay ku haysato, faragelinta ay ku haysa buu yidhi maamulka dowladda hoose ee magaalada Berbera. Waxaana kaloo dowladda uu ku eedeeyey dibidhac uu sheegay in gobolka Saaxil uu ka jiro, sida warbixintan ay noogu soo warantay wariyahayaga Sagal Mustafa Xasan Nuur.
Musharaxa jagada madaxtinimada ee xisbiga mucaaridka UCID Jamaal Cali Xuseen ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil waxa uu kaga hadlay arrimo dhowra oo ay ka mid tahay xaaladda wakhtigani ay marayso magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil.
Xaaladda nololeed ee gobolka Saaxil, ilaa intii aan arkayay, dadkii aan la sheekaystay, informationkii aan ka helay, runtii xaalad yaro adag ayay ku jiraan dadku. Sidii shalayba ay Roodi ka hadashay, abaaraha dalka ka jira gobolka Saaxil, gaar ahaan magaalada Berbera, iyo dadkii werwer aada u fara badan uu ka muuqdo, caburin aada u fara badan ayaa ka muuqata. Markaan u eegayna Berbere magaalooyinka kaleeto, waxaad moodaa in magaalo aada loo caburiyey inay tahay, dadkuna ay baqanayaan, baqdin ay ku jiraan, xagga guulwadayntuna ay number one qaatay.
Dhinaca kale, musharaxa jagada madaxtinimada xisbiga mucaaridka UCID Jamaal Cali Xuseen ayaa waxa uu ka hadlay arinta dekeda magaalada Berbera iyo sidoo kale warshada leydhka.
Waxa weeye, sidaynu ognahay, Berbere waa meeshii dhaqaalaha Somaliland 80% uu ka soo baxay, waa Dekeda Berbera. Sidaa darteed waad iska garan kartaa in culays aada u fara badan ay xukuumadda ama madaxtooyadu ay saartay, oo xataa ay ka tallowday xayndaabkii ahaa inay ku ekaatun dee dadka iyadoo ay xukunto ama iyadoo ay dooratay xukuumaddu, laakiin dowladihii hoose oo kaleeto oo ah dadka shicibku ay soo doorteen, golihii degaanka, in uu laftirkiisa aad mooddo in ay caburin iyo baktin badan ay ku jirto oo aanay xor ahayn. Tusaalehaan haddaan kuu soo qaato, waxaan arkayay oo aan study gareeymo dadka la sheekaystay in dhowr kilomitr oo 8 kilomitr oo la dhisay oo kolba mashruuc laga dhigtay oo kolba iyaduun waddadii un dib loo furfuraayo. Waynu ognahay madaxweynuhu inuu dhowr jeer xadhigga ka furay 8 kilomitr oo ilaa saddex, afar, shan jeer la furayo. Magaaladuna waxay u baahan tahay baahiyo aada u fara badan baa jirta oo dadku way liitaan, oo haddaad eegtid biyaha, haddaad eegtid laydhka, haddaad eegtid caafimaadka iyo waxbarashada, meelaha ugu hooseeya dalka ayay ka.
Sagal Mustafa Xasan Nuur, telefishinka caalamiga Universal, xarunta xisbiga UCID ee gobolka Saaxil, Berbera.
Guddoomiye madaxweyne ku-xigeenkan idhaahdee maamul goboleedka Galmudug, islamarkaasna guddoomiyaha baarlamaanka, ayaa xadhigga ka jaray jid cusub oo laga hirgeliyey magaalada Gaalkacyo. Wariyahayaga Liibaan Cajiib Xaaji ayaa ka warramaya.
Laga bilaabo saacadda waddadu waa furan.
Wadadani maanta uu xarigu ka jaray kusimaha madaxweynahana guddoomiyaha Baarlamaanka Galmudug Xasan Maxamuud Heel, islamarkaana laga hirgeliyay bartamaha magaalada Gaalkacyo, ayaa ah waddo dhirirkeedu yahay 1 kilomitir, taasi oo wax ka bedeli doonta isku socodka dadka iyo gadiidka oo kol hore dhib badan uu ku qabay. Wadadan ayaa noqonaysa wadadii labaad oo sanadkan gudihiisa laga hirgeliyo magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan dhinaca Galmudugga, taasi oo hordhac u ah wadooyin dhowr ah oo la filayo in laga sameeyo magaalada Gaalkacyo. Wadadani maanta xarigga laga jaray ayaa waxaa lagu magacaabaa San Hobyo, taa oo qorshuhu yahay in la geeyo degmada Hobyo, kadib markii dhowaan guddi u istaagay dhammaystirka wadadaasi ay sheegeen in loo baahan yahay shacabka ka soo jeeda Galmudug inay kaalin weyn ay ka geystaan. Madasha xarig jarka ayaa waxaa kasoo qaybgalay xubno ka socda labada gole ee dowladda, maamulka degmada iyo qaar ka mid ah bulshada reer Gaalkacyo. Biladiina Cali, duqa degmada Gaalkacyo, ayaa mahadcelin ka soko uu u jeediyey hay-adihii ka qayb qaatay dhismaha wadadaasi, ayaa sheegay in loo baahan yahay jaaliyadda reer Galmudug inay ka qayb qaataan dhammaystirka wadadaasi si loo gaarsiin lahaa degmada Hobyo.
Ee ay samaysay in ay sii waddo oo waddooyinka kale u baahan samaynta inay naga saaciddo sidii waddooyinkaana lakugu samayn lahaa. Sidoo kale waxaa jirta barnaamij socda ee ah waddooyin la rabo in la dhiso oo isku tashadeen shacabka reer Galmudug. Waddadaas waxay ka bilaabanaysaa meesha aan taagannahay, waxaana rajaynayaa waddadaasi inay gaarto dekedda Hobyo haddii Ilaahay idmo dhismaheedu. Sidaa awgeed shacabka reer Galmudug dal iyo dibad meeshay joogaan waxaan baaq ugu jeedinayaa inay ka qayb qaataan iskaa wax u qabsada loo istaagay, lana shaqeeyaan lana fududeeyaan guddiga u istaagay dhismaha waddooyinka Galmudug.
Ugu dambeyntii waxaasna goobta ka hadlay kusimaha madaxweynahana guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Xasan Maxamuud Heel.
Waddadaanu waxa weeye kala barka markaad eegtid reenbowdkaanu waa faras magaalihii magaalada. Waxaan rajaynaynaa waddada halkan ka bilaabatay inay tagto meesha la yidhaaho Hobyo, magaalada Hobyo inay tagto. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadka reer Galmudug gudo iyo dibadba inay ka qayb galaan, iskaa wax u qabsan uga qayb galaan xooggooda iyo xoolahooda iyo maskaxdooda sidii barnaamijkaas u hirgeli lahaa.
Liban Cajiib Xaaji, TV Universal, Gaalkacyo.
Weli waxaad nagala socotaan warkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Qodobada kale weli inoo soo socdana waxaa ka mid a magaalada Jowhar oo abaalgudye lagu guddoonsiiyey xubno ka tirsan ciidamada ammaanka iyo weliba hay-adaha kale iyo shakhsiyaadka waxtarka u leh bulshada, oo markaasi loo aqoonsaday kaalinta ay ka qaataan howlaha nabadaynta iyo maamulka ee magaalada Jowhar. Warbixintaasi iyo warbixino kale ayaa weli inoo soo socda, balse aan eegnay magaalada Muqdisho. Odayaasha iyo waxgarad ka tirsan Banaadiriga ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxaa si weyn ay ugu diideen hadallada ka soo yeedhayay dowladda Soomaaliya ee sheegayey in maamul wadajira loo samaynayo gobollo ay ka mid tahay gobolka Banaadir iyo Hiiraan. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo haya wariyahayaga Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Kasoo jeeda belaha Banaadiriga oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa cabasho ka muujiyey hadal dhowaan ka soo yeray gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe ee dowladda Soomaaliya, kaasi oo ahaa in maamul loo sameynayo gobolada Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo gobolka Banaadir. Waa kuwan qaar ka mid ah dadka kulanka ku yeeshay magaalada Muqdisho oo ka cabanaya arrintaasi.
Oo kusoo yeeray maalin dhexaad oo dhahayaan Banaadir iyo Jowhar iyo Beledweyne waa isku raaceen inay aqsuusaan. Taas waxna kama jiraan. Waxa meesha soo yeeri reer Banaadir raalli kama oho. Reer Banaadir waxay u istaagan yihiin gobolkooda ayaga inay maamusta, cid kale maamusna ma rabo, cidna kuma biiraayo.
Laakiin aniga ma la yaabani nimanka idaacadaha inay ka hadlaan ay dhahayaan Banaadir iyo Jowhar iyo waxaa la isku daray meesha la leeyahay Hiiraan. Waxaana aad iyo aad u xun ayadoo aan reer Banaadir lala tashan in go-aan la iska gaaro. Waxaan leeyahay saddexda xubnood ee dowladda ee ugu sareyso, madaxweynaha, ra-iisul baarlamaanka iyo prime ministerkaba, waxaa ku dhaarateen kitaabkii Allah ee Qur-aanka inaad dalka iyo diinta iyo dadkaba aad dhexdhexaad u noqonaysa. Laakiin haddaad ku dhaarateen inaad dadkiina keliya wax u qabanaysaa, inaad noo caddaysaan rabnaa.
Maanta waxaan isugu imaanay hadalka soo yeeray Banaadir, Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ayaa la isku darayaa. Lugahayga anoo ku istaagay baabuuraa ku saaraa Hiiraan aan ku yeel aan ku geyna, wax caqli galaayo ma aha, waxaan qaadan karnana ma aha, mana ogolin, ma ogolin. Federaalkana wuxuu qorayaa saddexda horta marka hore federaalka macnihiisu waa inay fahmaan dowladda kasoo bilaab ilaa ummadda Soomaaliya waxgaradkeeda. Muxuu yahay horta federaal? Waxaan aniga ogoleen gobolada iyo degmooyinka waxay ogoleen cid samayn karta male. Saddexda gobol oo laysku darsanayo ma is ogol yihiin? Haddaynan is ogol yihiin cid oo is ogoleen cid isku dari karta male. Waxaa la isku dari karaa saddex ogol, saddex gobol oo heshiiskooda soo wada dhammaaday.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Dhinaca kalena degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka dhacay kulan lagaga arrisanayey sidii loo sii horumarin lahaa arrimaha ganacsigu uu ka mid yahay ee deegaankaasi ka socda. Waryahayaga kale magaalada Muqdisho, Luul Xuseen Cilmi, ayaa ka warramaysa.
Xafladani oo lagu qabtay xarunta degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir Ayaa waxaa lagu soo bandhigayay waxyaabihii uu qabsoomay maamulka degmada Xamarweyne sanadkii 2014 ee aynu soo dhaafnay ee ku aadan isbedelada dhanka horumarka ee degmadaasi ay ku tallaabsatay. Waxaana ka qayb galay guddoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir ee dhanka arrimaha bulshada, qaar ka mid ah guddoomiyeyaasha 17-ka degmo ee gobolka, ururada haweenka, dhalinyaro, ganacsato iyo fanaaniinta Banaadiriga oo munaasabada kusoo bandhigayay suugaan ka hadlaysa wadaniyadda. Waxaana xafladani ka hadlay guddoomiyaha degmada Xamarweyne Cabduqaadir Maxamed oo sheegay in ay hiigsanayaan in degmada Xamarweyne laga hirgeliyo cisbitaal lagu daweeyo dadka shacabka ah.
Waxaan rabnaa hiigsiga cusub inaan ku salayno oo ama aan gaarno laba walxaanood oo naga maqan. Labadaasna waxaa waaye oo degmada maalin weliba dadkeeda ay nagu celceliyaan arrintaasina oo annaga in badan aan ku celcelinay ilaa haddana aan la'nahay waa caafimaad. Waxaan la'nahay isbitaal. Isbitaal degmada in laga furo waxyaaba aan hiigsanayno waaye. Isbitaal waan leenahay laakiin ma furno. Isbitaal Martini aan u dhow, isbitaalkaas talaad lama furin. Xitaa haddaan la furin kara in la furo isbitaal gaar ah oo dadka wax loogu taraya.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir Iimaan Nuur Iikar.
Waddan aan canshuur bixinaynin wax uu helaayo maba jirto. Xuquuqdaada waxay ku jirtaa ilmahaaga inaad iskool aa u heshid, lacagta canshuurta in la bixiyo waa. Haddii aan la bixinin, caafimaadaan raadinaynaa, caafimaadkii ma helayno, waxbarashadii ma helayno, ammaankiina ma helayno. Sababtoo ah askariga oo aragtid dartiis adiguu kuu taagan yahay si aa u seexatid, qoraxduu taagan yahay, dhaqan xataa ma lihin. Carar ninka oo askariga meesha taagan oo biyo ku dhiibaayo hala sheego. Dhalinyaro yaraa isku dayda inay xataa dhalooyin biyo ay siiyaan, ma dhaqankiiba kama mid aha. Inaa ammaan heshid waa rabtaa, askarigaasna waxaa rabtaa in 24 saac qoraxda uu ku taagnaado.
Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.
Weli waxaa inoo soo socda warbixino ay ka mid tahay hay-adda ADT, waa African Development Trust, oo dadka danyarta ee magaalada Muqdisho qaarkood u qaybisay gargaar uu dhar ka mid yahay. Balse marka hore aan eegnay magaalada Jowhar ayaa waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey xubno ka tirsan ciidamada ammaanka iyo weliba dadka kale ee iyagu waxtarka u leh bulshada, sida warbixintan uu noogu soo diray wariyahayaga Ismaaciil Cabdulle Sabriye.
Munaasabadani oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay ayaa maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe markii ugu horreysay shahaado sharaf guddoonsiiyey maanta hay-adaha amniga ee ka howlgala degmada Jowhar, gaar ahaan saraakiisha ciidamada milatariga, booliska, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, NGO-yo maxalli ah, Woko iyo Sirelba, ururka haweenka degmada iyo guddoomiyaha xaafadda Hanti Wadaag. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay la taliyaha guddoomiyaha gobolka Cabdirisaaq Cumar Bood iyo qaar ka mid ah dadkii shahaado sharafka la guddoonsiiyey.
Waxqabadka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan taliska gobolka Shabeellada Dhexe, waa mid la mahdiyey, waxayna kaalin mugle ka qaateen ka xoreynta gobolka Shabeellada Dhexe kooxaha nabadiidka. Waxaa sidoo kale ammaan mudan ciidanka booliiska qaranka. Sida la ogyahay, booliiska waa midka dhowra muhiimadda ka qaata ammaanka gudaha. Ciidanka nabad sugidda, sida la ogyahay, ciidanka sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka waa lafdhabarka dowladnimada.
Warkii wooka ku saabsanay waxaa halka kaga fidiyey saaxiibkeenna na xiriirihayay. Waxaan se jeclaystay in aan wax idinkaga sheego meelaha.
Qabadkeena ma ogeyn annaga inaan wax qabanno. Waxa wax sheegi kara qofkii magaalada iyo sidii qabadkeena ma ogeyn annaga inaan wax qabanno. Waxa wax sheegi kara qofkii magaalada iyo sidii loo shaqeeyo iyo sidii la kala yahay qof og. Wax badan aan soo aragnay.
Bilicdii Jowhar waa taasaa meesha ka muuqata. Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, xaafadda degmada Jowhar, xaafadda magaalada Jowhar waa taas meesha ka muuqata. Shahaadadan intaasaan ku qaata.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo gebagabeeyey guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Cali Cabdilaahi Xuseen Cali Guudlaawe.
Ujeeddada xafladdu waxay ahaaday in hay-ada aan u aragnay, hadday hay-adaha maaragtay maxalliga oo qaybaha ka shaqeeyo humanitarianka tahay iyo haddii ay tahay hay-adaha amniga ka shaqeeya sida militariga iyo nabad sugidda iyo booliska, oon u aragnay inay howshii loogu talagalay ama howshii loo idmaday ay wax badan dhaqaajiyeen, ay wanaag badan muujiyeen, daacadnimo muujiyeen. Waxaan go'aansannay inaan maaragtay abaalmarin siino ama aan xusno.
Waxaa xaqiiqa haddii meesha abaalmarinu timaado, qoftii hawshi loogu talagalay ama hawshay ka shaqaynaysay bulshada uga shaqayhaysay ku mudaysato abaalmarin, qofta dhinaca kale u shaqaysee iyaduna dhaliil in la dhaliilaa laga maarmaana, la xisaabtan dhab ahaa jira haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Hadday tahay hay-adaha maaragtay ka shaqeeya bini'aadanimada iyo hadday hay-adaha nabadda ka shaqeeya tahay iyo shakhsiyaadka maamulka u shaqeeya intaba la xisaabtamaa jira haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Qoftii hawshii loo idmaday sidii loogu talagalay uga soo baxdana waxay heli doontaa abaalmarin, haddii ay tahay abaalmarin muuqato iyo hadday tahay mid maaragtay aan muuqan iyo hadday tahay dhiirigelin maaragtay hooseba.
Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV, Jowhar.
Hay-adda loo yaqaano African Development Trust amaba ADT magaceeda loo soo gaabiyo ayaa gargaar uu dhar ka mid yahay waxay u qaybisay qaar ka mida dadka danyarta ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Waryahayaga Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige ayaa warbixintan inoo haya.
Dhinaca gargaarka ee African Development Trust ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano ADT ayaa waxa ay howlo dharqaybina ka samaysay kana fulisay magaalada Muqdisho qaybo ka mid ah, iyadoo dharkaasina uu yahay mid la gaarsiiyey qaar ka mid a ardada iskuullada iyo weliba dhallinyarada kale ee dhinaca isboortiga, si loogu dhiirigeliyo guud ahaanba arrimaha horumarka waxbarashada iyo xilligooda ay wakhtiga haystaan dhinaca horumarinta isboortiga intii ay ku mashquulsanaan lahaayeen arrimo kale. Waxaa kaloo hay-adda African Development Trust ADT ay qaybisay tiro kale oo ka mid ah gawaarida ay ku socdaan dadka iyagu laxaadkoodu aanay dhammayn. Mana aha markii ugu horreysay hay-addana howlahan ay qabatay, waxay kusoo dhex jirtay 10kii sane ee ugu dambeysay, iyadoo weliba dhowr toddobaad ka horna halka la yidhaahdo Jameeca Misra oo ku taalla gobolka Shabeellada Dhexe ceel biyood ay ka hirgeliyeen, taasoo ay mar walba hay-addu ay u heelan tahay qaabkii iyo sidai ay ku taageeri lahayd ee dadka Soomaaliyeed ee baahiyada kala duwan qaba, iyadoo markaas taageero ka filaysa kana helaysa bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan ee dacallada dunida ku nool. Dadkii la siiyey guud ahaanba arrimahaasi ay hay-addu qaybisay waxay ahaayeen kuwo ku faraxsanaa, islamarkaasina si aada uga mahad celiyey.
Raxiim, maanta waxaan soo gaarsiinay dad siinay dharkii sportska aan ugu talagalnay caruurta iyo dhallinyarada in aan u qaybino. Dadkan soo gaarsiinay maanta waxaa waaye waxay iskugu jiraan dumar iyo ragba iyo caruur. Dhammaantood waxaan ugu talagalnay inay ka wada faa'iidaystaan, maxaa yeelay dharkan waxaa loo qaadani karaa dhar caadi ah in la gashto iyo dhar iyo banooni in lagu ciyaaro iyo banooni in lagu ciyaaro. Sidaa darteed dhammaan dadkii kaamamka deganaa intaan ka gaari karnay, alxamdulilah, maanta waan soo gaarsiinay dhammaan, wayna wada faraxsan yihiin.
Fanaanad waa u baahneen inaan helno. ADT aad ayaa ugu faraxsanaan oo noo keento fanaanadaha oo ku ciyaarno.
Waa ku faraxnay, farax la kasaayaan faraxnay. Ilaahay ilmkiisa kheer Allah idin siiyo, muraadkiina Allah salo. Onaku lagu yeelsanay lugarna siiyey, kheer Allah siiyo, adduunya aakhira kheer Allah siiyo, adduunya aakhira kheer Allah siiyo. Waa u da'ey maalin quraamida ahay, Ilaahay yadooda waxaa soo geliyey. Moota ku soo jiri, mooto waa iga jabtay, hoobiya iga jijibiyey, isaanti hoobiya iga dilay. Ilmihii lama wiil oo ii shaqeeyaysa waa ku dhinteen hoobiyii, gurigii waa gubtay, isaanti waa dhimatay. Intaasa mootadii waa gubtay oo ku soco jiri, oo ku soco jiri, meeshii rabaan ku marayo oo lagu ii ahayd waa.
Dowladaha Sweden iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa ku kala dhaqaaqay heshiis dhinaca gaashaandhigga ahaa oo ka dhexeeyey muddo 10 sannadooda. Halka sartu ay ka quruntay ayaa waxaa la sheegay inay tahay kadib markii, sida dowladda Sweden ay sheegtay, dhowaan waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay wasiirkooda amuuraha dibadda iska hortaageen inay ka hadasho shirkii hogaamiyeyaasha Carbeed ee ka dhacayay magaalada Qaahira. Dowladda waddanka Sweden ayaa waxay sheegtay heshiiskaasi inay imika ka baxeen. Heshiiskaasi waxay ahayd in dib loo cusboonaysiiyo bisha May ee nagu soo aadan, waxaana heshiiska u dhexeeyey labadaasi waddan uu dhigayey in shantii sannadoodba mar dib ay isula eegaan heshiiskaasi iyo sida uu socdo. Heshiiskaasi ayaa dowladda waddanka Sweden waxaa Sacuudiga ay kaga iibinaysay qalab dhinaca militariga loo isticmaalo oo raadaradu ay ka mid yihiin. Sacuudi Arabiyana waxay ku gacan saydhay eedayntaasi uga timid dowladda waddanka Sweden, waxaana ay sheegeen in arrinta ay doonaysay inay ka hadasho Wasiirka amuuraha dibadda ee waddanka Sweden oo ahayd xuquuqda haweenka iyo xuquuqda aadamahu aanay ahayn mid qabata marka loo eego dowladda Sacuudiga, maadaama sida ay sheegeen ay ku socdaan shareecada Islaamka, oo shareecada Islaamkuna ay jidaysay bay yidhaahdeen arrimahaasi ay doonaysay inay ka hadasho oo dhan. Ururka Jaamacadda Carabta ayaa iyaguna sheegay in arrintaasi ay tahay mid Sacuudigu ay ku garleeyeen. Ilaa 41 qof ayaa lagu soo warramayaa in ay ku dhinteen kadib markii ay isduqeeyeen laba gaadhi oo waaweyn oo kuwa xamuulka qaadaa iyo weliba gaadhi bas oo kuwa rakaabka qaadaa waddanka Tanzania. Waxaana la sheegayaa in shilkaasi uu dhashay markii mid ka mid a wadayaasha amaba dirawallada gawaadhidaasi waaweyn uu gaadhiga leexiyey si markaasi uu uga baydho hog ku yaallay waddada. Waxaana sidaasi sheegay ciidamada bilayska. Waxaana la sheegayaa in shilkaasi uu ka dhacay jidka weyn ee isagu maro gobolka loo yaqaano Iringa. Waxaana la sheegayaa in jidadka ay ka dhacaan shilal aada u fara badani. Waa hagaag, bal arrintaasna intaasi aan kaga gudubno. Ugu dambayntii aan eegno arrin aada iyo aada uga duwanta inta badan aynu ka maqallo siyaasiyiinta. Waddanka Georgia la yidhaahdaa waxa uu ka mid ahaan jiray waddamadii xulafada ku ahaa Midowgii Sofiyeeti. Nin haddaba ka mid ah siyaasiyiinta dowladaha hoose ayaa waxa uu sheegay in maalinta Axadda uu dhinac isaga leexiyo siyaasaddiisa iyo arrimaha kale inta kale toddobaadka uu ka shaqeeyo. Maalintaasi Axadda ayaa 4 saacadood oo ka mida ninkaasi waxa uu gooyey in uu u adeego, uu u abaal celiyo, sida uu sheegay, dadkii soo doortay. Waxaana uu sheegay in dadkaasi sida markaasi ugu habboonaatay ee isaga ay la noqotay inuu ugu abaalgudi karaa ay tahay inuu tagsiilo noqdo, oo dabeedna gaadhigiisiyo calaamadii tagsiilayaasha uu ku sameeyey uu ninkaasi ku guro ciddii markaasi u gacan haadisay jidadka taagan. Ninkaasi waxa uu sheegay inkastoo uu ka tirsan yahay xisbiga Leybarka ee waddanka Georgia, haddana inaanu dadka u kala eegin ciddii isagoo codaysay amaba xisbigiisa, ee qofku wax kastoo uu aaminsan yahay markaa 4-taa saacadood ciddii uu ku soo beegmo uu jidadka ka dhufto. Ninkaasi waxa uu sheegay oo kale in sababta uu sidan u yeelaya ay tahay in markaasi uu isu muujiyo inuu yahay nin caadiya, oo sida uu tilmaamay sida siyaasiyiinta kale qaarkood aanu khatar iska dhigin. Ninkaasi oo la yidhaahdo Zurab Saakashvili waxaa laga soo doortaa gobolka la yidhaahdo Gurjani ama magaalada la yidhaahdo Gurjani oo ka tirsan waddankaasi Georgia. Ninkaasi siyaasiga ah ayaa waxa uu sheegay in dadku ay aada iyo aada ula dhacaan marka ay arkaan ninkaasi sida uu isaga dhigayo qofka caadigaa amaba lacag la-aan uu ugu qaadayo. Ninkaasi waxaa la sheegay in dad fara badan ay usoo hambaliyeeyeen oo iminkana uuba ku dayday siyaasi kale oo isaguna damcay inuu axadaha isaguna dadka jidadka ka guro. Warbixintaasi ayaa ugu dambeysay warkii caalamka oo ay idinkala socoteen telefishanka Universal stuudiyihiisa magaalada London. Anigoo Cabdisalaan Hereriya ayaa warka idinla socodsiinaya. Intaynu dib u kulmayno, aniga iyo asxaabtayda kaleba waxaanu idinkaga tegaynaa intaas iyo nabadgelyo.